Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, maanta waxaan ka hadlaynaa ee barashada luuqadda Talyaaniga. Barashada luuqadda Talyaaniga waxaan ku bixin doonaa, insha Allah billahi alkariim, luuqadeena hooyo, luuqadda Soomaaliya, af Soomaaliga iyo af Talyaaniga, insha Allah billahi alkariim. Waxaa jira dad badan oo waan kaftamaya, ayaan laga qabanaya. Dad badan oo waxaa jira oo waddankan Talyaaniga ah ugu yaraan 10 sano, 12 sano joogo, ilaa haddeertanna luuqadda xoogoo ka qallaafsan tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah billahi alkariim, haddii arrimaha noocaas ay ku haystaan, laakiin dadka aa ku dhex jirtidoo reer magaaleynaysa, maanta anaa kaa dhisay. Tartiibtaada adoo sariirtaada dul saaran ayaad waxaad daawan kartaa casharada. Okay, hadda waxaan bilaabaynaa casharkeena ugu horeeyey, casharkeena luuqadda Talyaaniga sida ugu sahlan aad ku baran karto. Waxaan ka bilaabaynaa salaanta ciao. Ciao, ciao oo macnaheedu ay tahay hello ama haye. Aniga Soomaalideena waxaan dhahnaa war haye. Ciao, ciao. Okay, waa isla fahnaan filayaa. Sidoo kale markaa ciao isdhahdeen, waxaa ku xigto buongiorno. Buongiorno, buongiorno, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Okay, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan, buongiorno. Inta badan ee Talyaaniga markaas aragtaan way ku weydiiyaan buongiorno ay ku dhahaan markay ku salaamaan. Kadib waxay ku leeyihiin "Come ti chiami?" Come ti chiami, magacaa. Af Talyaani ahaan waa come ti chiami. Come ti chiami, waxay ku leeyihiin magacaa. Waa isla fahnaan filayaa. Magacaa, come ti chiami, magacaa waay. Okay, markaasaa waxaa leedahay mi chiamo Farax. Mi chiamo Farax, magacaygu waa Farax. Okay, mi chiamo Farax aa leedahay, ama Xaliimo, Casho, whatever you are. Mi chiamo Farax, magacaygu waa Farax. Okay, waa isla fahnaan filayaa. Magacaygu waa Farax, mi chiamo Farax. Hoosna waa idinku qoray si aad u fahantaan, insha Allah waa ku ceshan kartaan. Markaas waxay ku leeyihin "Da dove sei?" Xageed ka soo jeedaa, wadankeed u dhalatay camal waa, mogtahay. Da dove sei? Okay, da dove sei, xagee ka soo jeedaa, xageed ka soo jeedaa, wadankeed u dhalatay. Da dove sei? Da dove sei? Okay, way ku weydiinayaan, waxay ku leeyihin "Da dove sei?" Da dove sei? Si fiican aa iskula fahnaa umalaynaa. Markaas oo kale da dove sei markay ku dhahaan, sono somalo aad dhihi kartaa, laakiin hadda casharkaas ma kusoo darin, waan kusoo dari doonaa. Marka waxay ku leeyihin "Da dove sei?" Xageed ka soo jeedaa. Da dove sei? Okay, waa isla fahnaan filayaa. Markaa u sheegtay waddanka ka soo jeedid, wuxuu ku leeyahay "Quanti anni hai?" Quanti anni hai, meeqo sano jir ayaa tahay ama meeqo sano ayaa jirtaa. Okay, quanti anni hai, waa si fahnaan filayaa. Quanti anni hai oo macnaheedu ay tahay af Soomaali ahaan meeqa sano ayaa jirtaa. Waa fahamta sooma? Quanti anni hai ayagaaba ku weydiinaya markaas wareysanaysaan oo kale, intee kasoo jeedaa, magacaa marka lagu dhahaa. Mar haddana waxay ku leeyihin "Quanti anni hai?" Meeqa sano jir ayaa tahay. Quanti anni hai? Waa isla fahnaan filayaa. Horaan ugu sii soconayna. Markaasaa waxaa leedahay ho 25 anni, waxaan jiraa, waxaan ahay 25 jir. Okay, waxaan ahay 25 jir. Kolley taas qoraalka af Soomaaliga waa taqaaniina, tan Talyaaniga idinku celcelinaa. Ho 25 anni, waa isla fahnaan filayaa. Ho 25 anni, waxaan jiraa 25 sano. Ho 25 anni. Haddii, maxaa la yidhahdaa, aa fahmi weyso, buug soo qaado, af Soomaali ahaanna u qoro sida aniga u qoray, af Talyaani ahaanna u qoro, kaama dhumaayo. Markaas maskaxdaada ayuu ku jiri doonaa, insha Allah. Okay, ho 25 anni ayaa leedahay, waxaan jiraa 25 sano. Casharkeena maanta inta ayaan kusoo koobaynaa. Waa idin salaamayaa, insha Allah. Casharkeena maanta inta ayaan kusoo koobaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Casharada waan soo wadayaa, waana soo badin doonaa, insha Allah. Inta danaynayso waxay ka daawan karaan YouTube-ka, insha Allah. Haddii, maxaa la yidhahdaa, aan ka hela dhankiina taageero iyo dad danaynaya, aan arko casharada inaan soo diyaariyo mise aan soo geliyo, waxaan sameynayaa casharo saacado soconayo, casharo isheg 40 daqiiqo, saacad soconayo kale ayaan soo samayn doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim, si, maxaa la yidhahdaa, idinkugu kala dhigdhigo wax walbo idin muhiim ah oo aad kula dhaqmi lahaydeen bulshada. Okay, maadaama waddankeena aanan joogin, waddan oo waddankaaga ahayn markaad joogto, waxa ugu muhiimsan oo lagaa raba inaad baratid waa luuqadda. Luuqadda haddaadan aqoonin, Wax badan ayaa, maxaa la yirahdaa, kuga adkaanaya, okay? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, anigana waa idin dadaalayaa, idinkana supportka ama taageernimada soo muujiya. Teeda kale, waxaan rabaa inaan ogaado inta danaynaysa, inaan ogaado commentiga qaybta hoose kusoo qora, insha Allah biidnillahi alkariim. Casharada noo soo badi hoos kusoo qora, kadib waan soo badinaya insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmo waaye adduunkan muuna male, Mowlahayga weyna murugteeda oge. Micno la'aan maleysku nace macaan badane, midibkayga jacaylkaaga mihiirtaye.
Now, based on our past conversation, you've been waiting for a nigga like me to come through. Baby, you patient for the right things in life. And late at night, I come from the club to the crib to treat you right. 5'4" Mexican mommy.